Taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha gudoomiyaha maamulka Maxamed Cabdi Sheekh Xandow iyo taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Maxamed Tiriidisho ayaa maanta kormeer waxa ay ku tageen fariisimaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku leeyihiin gudaha magaalada Jowhar iyo baraha koontaroolada ee laga soo galo magaalada. Sidoo kale waxa ay booqdeen suuqa lagu iibiyo xoolaha nool ee magaalada Jowhar, iyagoo ku wargelayay xaaladda amni iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka jira suuqa. Marka uu kormeerka uu soo idlaaday kadib ayaa warfidiyeenka waxaa la hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare.
Qiraynaa maanta howlgalada ayaantan aan wadnay. Waxaan leeyahay toddobaadkii xaqiijinta ay nala tahay aniga Cismaan ahaan nabadgelyada aan ku xaqiijinayno. Waxaan tagnay aagaga ama magaciisii goobaha mar hore lagu kala wareegay.
Taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 27aad kaga mahadceliyey garabsiinta ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle.
Rumaanta waa uga mahad celiyaa taliyaha qaybta, isaga ayaa gacanta nagu hayo, aan ciidankiisa ka midnahay weli, isaga ayaa naga taakuleeya dhinacaas, asaa naga warqaba, waan uga mahad celihaynaa.
Gabagabadii, taliyaha ciidamada qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Maxamed Tiriidisho ayaa sheegay in ciidamada booliska Hirshabelle ay guteen waajibaadkoodii.
Halkaas sano kadib wixii aagagii shalay lagu wareejiyey iyo shaqadii ka qabsatay si aan ula ogaano ayaan maanta, maxaan ku rahaa, kormeerkaa soo marnay innaga iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo nabad sugidda iyo, maxaan ku yidhaahdaa, booliiska Hirshabeelle. Waxaana noo caddaatay in shaqo badan laga qabtay magaalada oo ilaa waqtigan ka baxno muddo hal sanaa laga joogo. Waxaa soo baxday shaqo lagu bogaadi karo maamulka iyo gudoomiyihii, guddoomiyaasha iyo, maxaan ku idhaahdaa, taliyaha booliska Hirshabeelle iyo taliyaha nabad sugiddaba. Kormeerkeenaas marka aan ku kuurgalaynay qaabka u socota shaqada, waxaa daba socday insha Allah si aan hal sano kadib aan degmooyin kale oo Hirshabeelle ah ugu wareeji lahayn ciidamada booliska Hirshabeelle.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.